Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Qodobada barnaamijka aan saaka idinkugu hayn waxaa ka mid ah Chelsea oo xalay wacdaro dhigtay kadib markii 4-1 ay ku garaacday kooxda Tottenham. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kulamo Champions League ayaa la ciyaari doonaa caawa. PSG iyo AC Milan ayaa iyadana fooda isdari doona garoonka San Siro, iyadoona halkaasi ay wacdaro ka dhici doonaan caawa. Goolaayihii hore ee AC Milan, imankana goolhayo ah kooxda PSG, ayaa taageerayaasha AC Milan ay u shireen, islamarkaana ay doonayaan in ay ku maadeystaan, islamarkaana ay ka waalaan xilliga uu kulanka uu socdo caawa, iyadoo ay doonayaan inay sameeyaan qaylo iyo weliba sawaxan xoog leh xilli waliba oo uu kubadda taabto. Warbixin ayaan barnaamijkaasi idinku haynaa iyo qaabka taageerayaashu ay damacsan yihiin in ay kusoo dhaweeyaan goolhayoodii hore. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa labada tababare ee AC Milan iyo weliba kooxda PSG, waxyaabihii ay ka dhaheen kulanka caawa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo qaadi doonaa Luis Diaz aabihiisa xaalkiisa iyo weliba waxaa iminka socda ayaan barnaamijka sidoo kale aan ka marnayn aanu kusoo gudbin doonaa. Balse marka hore aan ku bilaabno kooxda Chelsea ayaa xalay waxa ay 4-1 ku garaacday kooxda Tottenham, iyadoo Tottenham ay kaarka casaanka laga siiyey ciyaartooyda kale ah Cristiano Romero iyo oo qaatay daqiiqadii 33aad, iyo weliba Disney Odiga oo isna qaatay daqiiqadii 55aad. Laba ciyaaryahan ayaa Tottenham laga siiyey kaarka casaanka, taasna waxay keentay in Chelsea ay guul weyn ka gaarto kulankii xalay oo 4-1 ay ku garaacdo kooxda Tottenham. Chelsea ay inta badan marka ay la ciyaareyso kooxaha waaweyn ee Premier League waxay soo bardhigtaa awood xoog leh oo ay ku burburin karto kooxaha waaweyn, inkastoo marka Chelsea ay la ciyaareyso kooxaha yaryar laga badiyo, laakiin xalay Chelsea waxay ahayd Chelsea runtii koox aada u adag oo islamarkaana soo bandhigtay wacdaro xoog leh. Sidoo kale goolasha Chelsea waxaa u kala dhaliyey Cole Palmer oo goolkii barbaradaas u dhaliyey, sidoo kale Nicolas Jackson ayaa saddexda gool kale ee Chelsea ay ku badisay u dhaliyey. Haddii aan fiirno kulanka caawa ee PSG iyo weliba AC Milanna ee ka dhici doona garoonka San Siro, tababaraha kooxda PSG Luis Enrique ayaa waxa uu sheegay inuu rajo weyn uu ka qabo, islamarkaana ay tijaabo u tahay kooxiisa kulanka caawa ay kula ciyaari doonaan kooxda AC Milan garoonka San Siro. Luis Enrique waxa uu sheegay inuu wax wanaagsan uu ka dareemayo fursadda Paris Saint Germain ee kulanka talaada Champions League ay la ciyaarayaan maanta ah. Waxaa uga cadcad kooxda Milan kadib markii ay 3-0 ay ku garaacday kooxda reer Talyaani garoonka Parc des Princes 2 toddobaad ka hor. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay qof didiilo leh, daacad ahaan rajo wanaagsan ayaan ka qabaa, sababtoo ah ciyaartooydu waxay ku jiraan qaab ciyaareed wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan soo bandhigo qaab ciyaareed wanaagsan," ayuu Luis Enrique u sheegay suxufiyiinta isagoo ku sugan magaalada Milan maalintii Isniinta ee shalay aynu kasoo gudubnay. Waxaanu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay habka kooxdayda," isagoo rajeynayo sida uu sheegay in uu ka badin doono kooxda AC Milan. Fiidnimada caawa waxaa ku adkaan doonta PSG kulankaasi oo ka dhici doona garoonka San Siro, halkaasi oo kasoo muuqan doono goolaayihii hore ee kooxda AC Milan, islamarkaana iminka goolhayo ah kooxda PSG, ninka lagu magacaabo Roma Donnarumma ayaa heli doona dadweyne aada u badan oo ku sugan mid ka mid ah garoomada uga cabsida badan ee Yurub. Donnarumma ayaa ka carooday taageerayaasha Milan kadib markii uu ka tegay kooxda isagoo xor ah 2 sano ka hor. Taageerayaasha mayalka adag waxaa lagu soo waramayaa inay diyaariyeen bandhigyo kulankan oo ay kusoo dhaweynayaan cadowgooda koowaad, sida ay ku sheegeen. Taageerayaasha sidoo kale waxay xiran doonaan funaanado ay ku qoran yihiin nambarka 71aad, kaasi oo micnihiisa uu yahay nin aan loo baahnayn, kadib markii uu ka tegey goolhayahan kooxda isagoo diiday xilligaasi inuu kordhiyo qandaraaskiisa, islamarkaana si xur ah ugu biiray kooxda PSG. Haddaba nambarka 71aad ayay xiran doonaan taageerayaashan, iyagoo ugula micno ah in board goolhayaha PSG ay u arkaan inuu yahay nin aan loo baahnayn. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, nambarkan 71 waxaa dhici karta in ciyaartooy kale oo iyana ciyaara kubadda cagta ay qaateen. Tusaale ahaan, James Maddison markii uu kusoo biirayay sanadkan waxa oo la siiyey funaanad ay ku qoran tahay lambarka 71aad, laakiin dareenka oo dhan waxa uu ahaa Maddison kulankiisa ugu horeeyay taageerayaasha Tottenham Oo indha gorgor ah ka muuqda ayaa waxa ay arkeen lambarka funaanada Maatsen oo ay ku qoran tahay nambarka 71aad ka hor hadda inta aan la shaacin, isagoo ku sugan qolka labiska ee kooxda Tottenham. Laakiin taageero badan oo Tottenham ayaa waxay rumaysan waayeen waxay arkeen, inkastoo Tottenham markii dambe ay sheegtay in ciyaartooyda cusub ee kusoo biiray Tottenham ay xiranayaan nambaro ku meel gaar ah ka hor inta aysan xiran lambarkii loogu talagalay inay ku ciyaaraan. Waxaa markaasi sidoo kale ciyaartooyda xilligaas imaaday ka mid ahaa Solomon oo isaga loo dhiibay lambarka 72, iyo sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Vicario oo isna ka yimid Empoli oo isna la siiyey lambarka 13. Laakiin Maatsen iminka waxa uu xirtaa lambarka 10aad ee kooxda. Haddii aan soo laabano sheekooyinkii PSG iyo Milan oo aan ka gudubno lambarka 71aad iyo weliba taageerayaasha caawa inay damacsan yihiin inay xirtaan iyagoo kaga soo horjeeda goolhayoodii hore, islamarkaana ay doonayeen in sabaxan iyo buuq ay kusoo dhaweeyeen xilli waliba oo taabto kubadda. Milan waxay khasaaro ugu jirtaa hogaanka kulanka Talaadada, iyadoo dhaawacyo badan ay soo gaareen hal guul lixdii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan. Guuldaradii Sabtada kasoo gaartay kooxda Indonesia ee hooseysa ayaa keentay in taageerayaasha kooxda AC Milan ay caro iyo weliba canaan dusha kaga tuuraan tababaraha kooxda AC Milan. Milan ayaa xitaa wax gool ah ka dhalin guruubyada, iyadoo ay ku dhibaateynayso kulamadii ugu dambeeyey. Laakiin tababaraha waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in kooxdiisa ay guuli kasoo gaari doonto Kylian Mbappe iyo weliba kooxdiisa PSG. Waxa uu yidhi: "Haddii aan u ciyaarno sidaan u ciyaarnay qaybtii hore ee Napoli oo ay Milan 2-0 ay ku hogaaminaysay qaybtii nasashada ka hor inta aysan barbaro 2-2 ah gelin, markaasi waxaan haysanaa fursado aan ku guuleysan karna," ayuu yidhi tababaraha. Haddii aanu soo laabano wararkii ugu dambeeyey ee Luis Diaz iyo aabihiisa, kooxda haysata ee isku magacaawda kooxda Jabhadda Xoreynta Qaranka ee loo soo gaabiyo ELN ayaa waxa ay sheegtay inay sii xumeyn doonto raadinta badan ay sameynayeen booliiska iyo weliba militariga dalkaasi, waxayna sheegeen inay sii dheeree doonto sii deynta, islamarkaana ay keeni karto khatar, sida ay shaacisay warbaahinta dalkaasi Colombia. Guud ahaan barnaamijka ciyaaraha ayaa inta ku dhan. Akhyaartan daawanayso tan iyo kulantan dambe, intaan barnaamijkan lamid aan kuwada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.